Taangiyada soo galayaan oo bulshada lala hadlayo oo wasiiradiisa isu dhiibayaan, ciidankii meesha qabsaday, xildhibaanadii Xasan Eelaay, xildhibaan Saadaad, muxuu ahaa senatarkii hore haddana safiirka ah Ilyaas, raggii dagaalka hogaaminayay markay magaalada qabsadeen, magaalada xaalkeeda isu soo baxa ka dhacay, way iska degtay. Haatan aan barnaamijkan duubayno, ciidamadii iyo teknikadii iyo muxuu ahaa xooggii Cabdicasiis uu meesha ku haystay weli magaalada dusheeday joogaan. Cid ka daba tagta ma leh. Waxaana jira siyaasiyiin uu Mukhtaar Roobow ka mid yahay oo leh, wiilasha waa wiilasheennii, aan la hadalno, gacan ha loo fidiyo, wadahadal ha lagu soo celiyo, oo weli ay socoto hanaan la raba in ay systemka uga sii mid ahaadaan. Oo hadda cid weerar ku ah oo duulaan ku ah ma jirto. Meel ilaa 60 kilomitr u jirta magaalada Owdiinla la yiraahdo ayay ku sugan yihiin.
Waxaan intaa kuugu kordhinayaa Malaaqa laysaanta yaaba shalay soo maray oo la qadeeyey baa la yiri oo meesha ku og. Marka alliance laysaan iyo xariin ah baa halkaa, maadaama ay sideed isku yihiin. Ku soco.
Marka cutubka halkaasaan ku xiraynaa. Cutubka labaadaan rabnaa u gudubna waxay tahay meesha hadda dowladda federaalka qabsatay.
Intaynaan u gudbin, hadalkaaga waxaa ku jirtay Cabdicasiis maxaa helay, soo maha? Marka intii aad sheegtay oo Itoobiyaanka oo garabkiisa ka baxay iyo maxaygan iyo waxaa laga soo tago, Cabdicasiis dadkii uu u yeeranayay oo uu lahaa waa la idinku soo duulay iyo RRA 2 baanu abaabulaynaa, waxay ahaayeen Raxan Weyn. Sayidka markuu jabay waxaa laga sheegay anaa didiyay oo dalkii ka eryeeya, xaggeen Daarood ka doonaa. Cabdicasiis waxaa ku dhacday anaa didiyoo dalkii ka eryayay, xaggeen Raxan Weyn ka doonaa. Dadka reer Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Baydhabo, haldoorkoodii dadkii wax iska celin karay ama wax iska oran karay ama ninka garab si uun ugu noqon karay, isaga hore u soo eriyey. Laakiin maadaama hadda aad tiri ninkaasi tag waa
Horta taas aniga xujaan u hayaa. Cabdicasiis horta dowladdii hore markuu la shaqeynayay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, siyaasiyiinta aad sheegayso horta magaalada waa tegi jireen intooda badan. Waa jireen dad aan tegi karin oo wax iyaga u gaara, laakiin xanibaadda iyo xayiraadda iyo culayska siyaasiyiinta Koonfur Galbeed fuulay wuxuu yimid inta Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay.
Waa inta waqtigu ka dhammaaday ninka. Berigaa waqti dheer buu haysta.
Muddo xileedkiisa markuu dhammaaday, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka shaqaynayay inuu gacmo qabta siyaasiyiinta kasoo horjeeda oo kale. Jawaari, Allahu naxariista, Maxamed Mursal, Yuusuf Baadiyow, muxuu ahaa, who's who, waa la baxay, Baydhabaa la tegey, waa la jabhadeeyey, waa la waday, madaxweynaha Dhuusamareeb loogu tegey, waa lagala dooday, Xamar baa lala fariistay, waa lagala dooday. Horta wuxuu.